Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigii 32aad ee ka mid ahaa duruusta kitaab tawxiid. Wuxuu ka bilaabmayaa masaaisha baabka baabu maa jaa ana bacda hadihi alumma yacbud alawthan. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'ilu, fawaa'id baa ku jirta baabkan iyo masaa'il laga qaadanaya. Aluulaa wa tafsiiru aayati nisa, aayadda ku jirta suurat nisa fasirideeda. Athaaniya tafsiiru aayati almaa'ida. Athaalithu tafsiiru aayati alkahf ee ku saabsaneyd asxaabu alkahf. Alraabicatu wahiya ahamuhaa, masaa-isha baabkan waa ta ugu muhiimsane, waa maa macna aliimaan biljibti waataaguut. Taaguut iyo jibti rumayntood macnaheedu waa maxay fi hada almowdici, halkan marka la joogo? Hal huwa ictiqaadu qalbin, ma in qalbiga laga aaminaaba ah, aw huwa muwaafaqatu asxaabihaa, mise cidda aaminsan waa in la waafaqo, wixii ay sameynayeen lagu waafaqo, maca buqdihaa, iyadoo lala qabo nacayb la necab yahay, wa macrifati butlaaniha, iyo garasho la garanayo baadilnimadeeda. Macnaa qofku aljibta wataaguut hadduu aamino oo ictiqaado, shay kuma jiro taasi kufriyo shirki inay tahay, laakiin isagoon aaminsanayn hadduu waafaqo oo qowl iyo ficil ku saabsan jibtiga iyo taaguutka uu ku waafaqo kuwa aaminsan, markaana la xukun buu noqonaya. Sababtuna waxay tahay qoladan la yidhaahdo alyahuud dee ahlulkitaab bay ahaayeen oo kitaabka waa garanayeen, xaqnimadiisana way garanayeen, see u garanayaan carruurtooda inay dhaleen, waanay garanayeen muuminiintu inay xaq ku taagan yihiin. Marka arrintii bay cagsiyeen oo mushrikiintii baa xaq ku taagan bay yidhaahdeen. Marka maxay sameeyeen? Macnaa mushrikiintii waxay mushrikiintu aaminsaneen iyagu lamay aaminsaneen yahuudi, laakiin maxay u muujiyeen? Muwaafaqay u muujiyeen, inay waafaqsan yihiin ayay u muujiyeen. Waa wata dee aayaddu tilmaamayso inay yidhaahdeen haulaa ahdaa sabiila, haulaai ahdaa min aladiina aamanuu. Nacam. Marka may aaminsanayn waxaa mushrikiinta sanam caabudkii ay aaminsan yihin, laakiin maxay u muujiyeen? Muwaafaqo. Markay yidhaahdeen iyagaa hanuunsan oo muslimiinta ka saxsan. Adduunye jacayl baana ku kalifaya, madaxtinimo jacayl. Marka maxaa laga dhigay? Muwaafaqatum lilmushrikiin kaliimaani biljibti waataaguut, se rumaysnaanta jibtiga iyo taaguutka oo kale ayaa laga dhigay. Walihada Ibn Qaasim wuxu uhi faliimaanu biljibti waataaguut fi hada almowdic huwa muwaafaqatu asxaabiha maca bugdiha wa macrifati butlaaniha ka ficli culamaai suu'i maca ahli lxaq. Oo dad baa jira iyagu tusaale ahaan maanta aan aaminsanayn dadka dhintay in la baryo iyo in wax loo gowraca iyo in loo nadra iyo cibaadaadka in loo sameeyo, laakiin kuwii waxaa sameynayey ayay odhanayaan kuwaasaa ka saxsan kuwan wahaabiyada ah. Marka xaggii caqiidada kuma waafaqsana, lakiin maxay u muujinayaan? Muwaafaqo iyo mar hadday leeyihin iyaga ayaa saxsan. Marka lama odhanayo iyagu mar haddaanay ictiqaadsanayn kuwaasi waxay aaminsan yihiin ee ay samaynayaan saxnimadiisa, iyagu mushrikiin maaha lama odhanayo. Waman adhara lilmushrikiina almuwaafaqa wafadala madhabahum cala madhabi ahli tawxiid fahuwa mushrik wain lam yactaqid shirkan walam yafcalhu. Qofka mushrikiinta muwaafaqo u muujiya, madhabkooda iyo dariiqoodana ka fadila dariiqada ahlu tawxiidka, waa mushrik. Yaanu shirkiba caqiidaysnaanin, shirkiba yaanu qowl ahaan iyo ficil ahaan midnaba u samaynayna. Alkhaamisatu qowluhum ay yidhaahdeen ina alkufaara gaalada aladiina kuwaasoo yacrifuuna ay garanayeen kufrahum.
Gaalnimadooda ay garanayeen, ay yidhaahdeen ahda waa ka hanuunsan yihin sabiilan xagga waddada min almu'miniin, wahada kufru waridda. Qofka gaalada yidhaahda maanta gaaladaa ka saxsan muslimiinta, gaaladaa ka diin fiican, ama fadala alkufaar cala almuslimiin tafdiilan mutlaqan, gaaladaa ka wanaagsan si mutlaqa buu u yidhi, maaha masale juziya oo gaara ayaa muslimiinta ka wanaagsan, waa ridoobaya kaasiyo waa gaaloobaya. Waayo lianna hada alqowl yatadaman tafdiila diin alkufaari cala diin almuslimiin. Waayo tafdiilka noocaasi wuxuu koobsanayaa diintii gaalada oo laga fadilay diintii muslimiinta. Tafdiil mutlaqa ayaanu ka hadalnay, maaha mid muqayad oo xaalad gaara ku xidhan. Haddaad tidhahda gaalkaasi muslimkaa isagaa xagga amaanada kaga wanaagsan, kaasi waa muqayad, laba qof baad muqaaranaysa, laakiin ka guud baynu ka hadlaynaa tafdiil kufaar cala muslimiin. Ilahay wuxuu yihi afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Asaadisatu wahiya almaqsuudatu, waa ta loola qastiyey bitarjamati baabkee, ana hada arrinkan ah shirkiga iyo kufriga laabudda waxaa laga marmara an yuujada in laga helo fi hadihi lumma, ummaddan dhexdeedana in laga helo cid samaynaysa, kama taqarara fi xadiidi Abi Saciid ana hada waa aliimaan biاljibti wاlطaaguut wa tafdiili diin lmushrikiina cala almuslimiin. Eeg arrinkan oo ah jibti iyo taaguut in la rumeeyo, diinta mushrikiintana laga fadilo diinta muslimiinta, wa cibaadati taaguut ah, wa binaa'i almasaajid cala alqubuur ah, laabudda an yuujada fi hadihi alumma. Mar haddii kuwa hore laga helay, nebiguna uu yidhi wixii ay sameeyeen cid samaysaa laydinka heli doonaa. Asaabicatu tasriixuhu, nebiga calayh salatu slam caddayntiisa biwuquucihaa arrintaa dhicisteeda u caddeey. Yacni waxaan u jeedaa cibaadat alawthaan, awthaan in la caabudi doonaa inay dhici doonto caddayntu caddeeyey. Fii hadihi lumma ay ka dhici doonto, weliba fii jumuucin kaiira, jamciyo badan inay samayn doonaan, xataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthaan, xataa yaltaxiqa aw yalxaqa xayun min ummati bilmushrikiin, iyo xataa tucbad allaata walcuza, xataa tadariba alyaatu nisaai daws cinda di lkhalasa. Waa sariix, si cad buu nebigu u sheegay in dad ummatulijaaba ka mida shirkigii ay dib ugu noqon doonaan. Athaaminatu alcajabu, waa layaabkii, alcujaabu layaabka badnaa, wa khuruuju man mid soo bixistiisa yadaci sheeganaya annubuwata nebinimo, mithlu Mukhtaar ninkii la odhan jiray, maca takalumihi isagoo ku hadlaya oo ku dhawaaqaya bishahaadateyn, oo Nebi Maxamedna dee aan diidanayn nebinimadiisa, wa tasriixi iyo caddayntu caddaynaya kaa nebinimada sheeganaya annahu min hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed inuu ka mid yahay, wa ana arasuula iyo caddayntu caddaynaya in rasuulku xaqun uu yahay, wa ana alqur'aanana xaqun, wa fiihi qur'aankana maxaa ku jirta? Ana Muxamada khaatamu nabiyin. Qur'aankaan rumaysanay buu leeyahay, qur-aankiina waxaa ku jirta Nebi Maxamed nebiyada lagu khatimay, haddana anaa nebiya buu leeyahay. Waa beenti, ma rumaysna qur-aanka, beenaale yulabisu cala annaas, rasuulkana ma rumaysna. Hadduu rasuulka rumaysay, rasuulku laa nebiya bacdii buuhi, warkiisaasuu rumayn lahaa. Wamaca hada, iyadoo intaasiba ay jiraan, ee yusadaqu laga rumaysanaya fi hada kullihi, waxaasoo dhan, maca tadaad alwaadix, iyadoo iska hor imaanshaha caddi meesha u yaal. Maxaa laga rumaysanayaa? Muslim baan ahay, rasuulkaan rumaysanay, qur-aankaan rumaysanahay, haddana nebi baan ahay Nebi Maxamed ka dambeeyey. Wax iska hor imanayo isqaban karinba isagoo sheeganaya ayaa haddana dadka qaarkood ay run inuu sheegaya u qaadanayaan oo ay ka rumaysanayaan. Waqad kharaja waa soo baxay almukhtaaru fii aakhiri casri saxaabu soo baxay saxaabada casrigooda akhirkiisa. Tabiica waxaa raacay fi'aamun kaiira, jamaacaad fara badan baa raacay wadada. Ataasicatu, marka ilaa hadduu tawfiiqda kaa qaaday waad sidaa. Qof baadilnimada wuxuu sheeganaya iska caddaa baad iska dabagelaysa ood iska raacaysa. Walihaada baa layna amray ama laynoo jideeyey inaynu mar walba Ilahay hanuun weydiisano fi kuli rakca min rakacaati asalaa, ihdina asiraat almustaqiim.
Oo hanuunka intii aad haystay Ilahay inuu kugu sugaad weydiisanaysa, inta kaa maqan cilmi ahaan iyo camal ahaanna Ilahay inuu ku xaasiliyo. Habaadkuna aad iyo aad buu muhim u yahay. Ataasicatu albishaaratu, bishaarada lagu bishaareeya biana alxaqa xaqu laa yazuulu inaanu suulahayn bilkuliyati, si dhamaystiran inaanu u suulahayn, kamaa zaala suu xaqu u suulay fiimaa madaa, ummadii hore dhexdooda suu uga suulay. Bal laa tazaalu kama zuulaysa caleyhi xaqa inay ku sugnaato daa'ifatun koox, sida xadiidkii Mugiira iyo xadiid kaleba ku cad, laa tazaalu daa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhu man khaalafahum walaa man khadalahum. Waa bishaaro weyntaasi. Xaqu waa daciifa mararka qaarkood, laakiin ma suulo. Alcaashiratu alaayatu, calaamadda alcudmaa weyn, annahum iyagu ahlulxaq maca qilatihim, iyadoo yaraantooda lala qabo, laa yaduruhum dhibi maayo man khadalahum ka hoojiya ee hiilka ay xaqa ugu lahaayeen ka soo bixi waaya, garabkooda ka baxa, iyo walaa man khaalafahum ka khilaafatoona waxba kama qaadayo. Alxaadiyata cashara ana dalika arrinkaasi min ashraat asaaca, calaamadaha qiyaamaha ayuu ka mid yahay. Athaaniyata cashara maa fiihi waxa xadiidka ku sugan oo ah min alaayaat alcadiima, aayadaha waaweyn. Mina waxaa ka mid ah ikhbaaru waranka uu ku warramay, yani aayadaha tusinaya Ilahi subxana wa tacaala qudradiisa iyo calaamadaha tusinaya nebinimada Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Mina waxaa ka mid ah ikhbaaru waranka uu ku warramay biana allaha ilaahay zawaa inuu ururiyey lahu isaga uu ururiyey almashaariqa walmaghaarib, dhulka qorax ka soo bixiisa iyo qorax ka dhiciisa. Wa akhbara waana ku warramay bimacnaa dalika, arrinkaa micnihiisa oo ah in mulkiga ummad taa macnaheedu inuu yahay sababta bari iyo galbeed loo tusay ee koonfur iyo waqooyi aan loo tusin, in intaa la tusay mulkiga iyo madaxtinimada ummaddiisu ay gaari doonto. Macnaa dalika waa taas. Fa waqaca waa dhacay arrinkaasi kama akhbara, suu nebigu ugu warramay buu u dhacayo. Intii dhulka ka mid ahayd ee la tusay oo qorax ka soo baxyo qorax ka dhacabaa madaxtinimadii iyo hogaamintii ummaddiisu ay gaadhay, bikhilaafi aljunuubi waashimaal, waxaa taa ka duwan oo khilaafsan koonfur iyo waqooyi. Nebiga lama tusin, islaamkuna umuu faafin labada jiho siduu ugu faafay labada kale. Ikhbaaru waranka uu ku warramay nebigu biannahu uctiya in la siiyey alkanzayn, labadii kayd, waana ay dhacday arrintaas. Wa ikhbaaru waranka uu ku warramay biijaabati dacwatihi, ducadiisii in la aqbalay liummatihi u duceeyey fi lithnatayni, labadii arrimood. Ikhbaari waranka uu ku warramay biannahu munica in loo diiday athaalitha, tii saddexaad oon laga aqbalin. Ikhbaar waranka uu ku warramay biwuquuci sayf, inay ummaddu islayn doonto, wa annahu laa yurfac, seeftaasi marka ay bilaabanto inaan la kor yeelayno, dagaalku aanu joogsanayn idaa waqaca markuu dhaco. Ikhbaar waranka ku warramay biihlaaki bacdihim, ummadda barhkeed inuu halaagi doono bacdan, wa sabyi bacdihim, barhkood inuu qafaalan doono bacdan barh kale, wa khawfi iyo baqashada uu baqay calaa ummati, ummaddiisa uga baqay min alaimati almudiliin, hogaamiyeyaasha kuwa wax lumiye ah. Wa ikhbaariyo waranka uu ku warramay biduhuuri lmutanabi'iin, kuwa nebinimo sheeganaya inay soo bixi doonaan fii hadi lumma, ummaddana ka soo dhex bixi doonaan. Wa ikhbaaru waranka uu ku warramay bibaqaa'i taa'ifa, kooxdii inay baaqi ahaan doonto almansuuratu ay ahayd mid Ilaahay uu nusraynayo. Wa kullu haada, waxaasoo dhamna waqaca waa dhacay kama akhbara, siduu nebigu u warramay buu u dhacay. Wa hada daliilu calaa nubuwatihi, waxaan dhicin buu ka warramay, sidii buu u dhacay, waa daliil tusinaya nebinimadiisa. Maca ana kula waaxidatin, iyadoo mid kasta oo minhaa arrimahan ka midi min abcadi maa yakuunu fi lcuquul, waxyaaba caqliga in lagu garto aad ay u fog tahay, yaani wax caqliga lagu garan karo wax caqliga aada uga fog wey, caqliga in lagu sugaana aada baciid ay u tahay. Marka taasi maxay daliil u tahay? In nebigu waxyi uu ku ogaaday oo nebi uu ahaa. Athaalithata cashra xasruhu, nebiga koobistiisa alkhawfa, baqihii uu ku koobay calaa ummati, ummaddiisa uu baqayey min alaimati almudiliin, ee alkhawfa baqaha min alaimati almudiliin uu uga baqayo hogaamiyaasha lunsan. Wa akhwafu maa akhaafu calaa ummati alaima almudiliina buu yihi.
Marka wuxuu nebigu ummaddiisa uga baqaya intaasoo qura ma ahayn, adduunyuu uga baqay sida axaadiista kale ku timi inay ku tanaafusaan ay ku baratamaan deetana ay halaagto. Macnaheedu waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu daran ee ugu waaweyn ee nebigu ummaddiisa uga baqayey. Waxaa ka mida dad hogaamiyayaala culimo sheeganaya, kuwa madaxa oo haddana dadkii luminaya oo waddadii naarta marinaya. Araabicata cashra atanbiihu, baraarujinta nebigu ku baraarujiyey calaa macnaa cibaadati alawthaan, awthaanta caabudistoodu waxay tahay, bimacnaa in la caabudaa ma aha in loo rukuuco oo loo sujuudo, bal cibaadat alawthaan waxaa ka mid ah itibaacu lmudiliina fi altaxliili waltaxriim, kuwa luunsan in lagu raaco waxay xaaraantimeynayaan waxay xalaaleynayaan, sharciga ilahina subxana wa tacala ay ku khilaafayaan. Waxaa kaloo dee macnuhu noqonayaa nabaha cala ana cibaadat alawthaan laa takhtasu bicibaadati alasnaam, cibaadat alawthaan kuma gaar aha in la caabudo asnaamta, bal kulu maa cubida min duuni illah faqad itukhida wathanan, wax kastaoo la caabudo ilaahay sokadii wathan baa laga dhigtay. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan, macnaheed waa maxay? Low cubida qabruhu lakaana wathanan, haddii qabrigiisa la caabudi lahaa muxuu noqon lahaa? Wathan. Taasi markaa maxay tusinaysaa? Wathannimada iyo cibaadat lawthaan inaanay ku koobnayn sanam caabudis, ee wax kastoo la caabudo maxaa laga dhigtay? Wathan baa laga dhigtay, ayi shay oo la caabuday. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi sixr. Wuxuu u baab yahay wixii ku soo arooray sixirka oo min alwaciidi ah wa bayaani annahu kufru mukhrijun min almila, goodi ah iyo caddayn la caddeeyey inuu yahay gaalnimo diinta lagaga baxo. Maqsuudkii ujeeddada baabkan loo keenay waxay tahay bayaan ana asixra shirkun munaafin liltawxiid, bayaan ana asixra shirkun munaafin liltawxiid, waa in la caddeeyo sixirku inuu yahay shirki, shirkigaasi oo tawxiidka ay isdiidayaan, oo aanay suurtagal ahayn qofku isagoo saaxira haddana inuu muwaxid noqdo, yakfuru bihi saaxibuhu, inuu yahay shirki tawxiidka ka hor imanaya oo yakfuru bihi saaxibuhu, qofka sameeyaana ama aaminaana uu kufreeyo oo diinta uu kaga baxay hadduu marka hore muslim ahaa. Marka sixirka sheekhu u jeedaa waa kee? Waxyaaba badan baa sixir la ydhahdaa, sida baab dambe oo soo socda aynu ku arki doono. Sixirku sheekhu u jeedaa waxa weeye asixru aladi yaxsul bilisticaanati bishayaaiin, asixru can ariiqi shayaaiin ba iska dheh, waa sixirka shayaadiinta loo adeegsado. Asixru can ariiqi shayaaiin kaasuu u jeedaa sheekhu, la soco. Marka kaasi waa shirki munaafin litawxiid yakfur bihi saaxibuhu bilijmac. Asixru can ariiqi shayaaiin inuu kufri yahay, shirki yahay, diinka bax yahay, iyada khilaaf kama taagna. Waxyaabo kaloo magaca sixir lagu sheegay ayaa jira, iyagoo xukumkoodu aanu sidaa aynaynu arki doono. Haddaba sixirkan can ariiqi shayaaiin limaada saara shirkan? Muxuu shirki u noqday? Wuxuu u noqday liannahu laa yata'ataa ila bishirki, liannahu laa yata'ataa ila bishirki. Qofku sixir ma baran karo, waxna ma sixiri karo ilaa uu shirki sameeyo. Oo shayaadiintaa sixirka baraysa, wax falista iyo sixritaanka ku caawinaysa ilaa uu wax shirkiya u sameeyo. Wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inama naxnu fitnatun falaa takfur. Taas qofkay barayaan waxay odhanayaan anagu fitnaanu nahay, ogo waxaanu ku barayno waa lagu gaaloobaa, maad iska dayno diintaada maad haysan, uma qarinayaanba u caddaynayaan.
Marka lima fiihi min atacaluq bishayaaiin wa ta'liihim, sixirku waxaanu shirki uga marhnaan karin shaydaan in lagu tacalluqo oo la ilaaheeyo oo cibaadaad loo sameeyo ayaa shardi u abo. Ashayaaiin laa yucallimuunahu xataa yu'alihahu wayajcala lahum bacd alcibaadaat. Shayaadiintu sixirka bari maayaan, markuu wax falaya uu sixrayana ku caawin maayaan ilaa uu cibaadaadka qaarkood iyaga u yeelo, waxyaaba kufriyaada ama shirkiyaadana waxa weyaan uu ku dhaco. Sababta labaad waxa weeye sixirku shirki u noqday waa lima fiihi min iddicaai cilmi algheyb, lima fiihi min iddicaai cilmi algheyb. Saaxirku dee waa faaliye iyo dheeraad, qeybka inuu og yahay buu sheegtaa, xaggaana dee kufri iyo shirki ayuu ka yahay. Labadaba culimadu waa sheegeen, sida Sulaymaan ibn Cabdillahi fi Taysiir Casiiz Alxamiid iyo Sicdi kitaabkiisa Alqowl Asadiid. Waxaad isweydiin kartaa ma hiya cilaaqatu hada albaab bilabwaab alati qablahu, waa maxay cilaaqada baabkan uu leeyahay abwaabtii ka horreysay? Saddexdii baabe ku saabsanaa asbaab alwuquuc fi shirk, asbaabta keenta shirkiga in lagu dhaco, cilaaqo weyn buu baabkani la leeyahay. Oo caddaynta la caddaynaya baabkan lagu caddaynaya sixirku inuu kufriyo shirki yahay, waxaa kaloo la socota in la caddeeyo anahu sababu min asbaab alwuquuci fi shirk, ana sixra sababu min asbaab alwuquuci fi shirk, asbaabta shirki in lagu dhaco keenta mid ka mida weeyi. Oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alraddu cala Almantiqiyiin wuxuu ihi washirku fii bani aadama akharu can aslayn, shirkiga bani aadamku ay ku dhaceen badankiisu laba asal buu ka soo jeeda. Asalka koobaad waa kaynu ku soo aragnay saddexdii baab, tacdiimu qubuuri saalixiin wa taswiiru tamaathiilihim litabaruki biha, wa hada awal alasbaab alati biha ibtadaca alaadamiyuuna ashirka wa huwa shirku qowmi Nuux. Soo aragtay ka. Sababta labaadna waa maxay? Sabab thaani ama asalka labaad shirkiga waxa weyaan keena waa cibaadat lkawaakib, waa caabudista qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxaas. Wa kaanuu yatasiluuna bishayaaiin can ariiqi cibaadati alkawaakib, shayaadiintay xidhiidh la samaysan jireen iyagoo u maraya caabudista qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha. Shaydaanku markuu arko iyagoo caabudaya qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, xawaaijtooda iyo baahiyaha qaarkoodee ay kawaakibtan weydiisanayaan buu u fulin jiray, si dalaalka iyo shirkigaasi ay ugu sii socdaan. Ayib, asixru fii lugati alcarab, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waa cibaarat cama latufa wa khafiya sababuhu, cibaarat cama latufa khafiya sababuhu, waxa sababtiisu ay qarsoon tahay, wax kastoo sababtiisu ay qarsoon tahay baa la dhaha maxay fi lugati alcarab sixr. Ina min albayaani la sixra, soo lama odhan, aftahanimada sixir baa ka mid ah, aftahanimada sixir lagu sheegay, waayo wax qarsoon oo ku jiro oo aana dareemahayn baa aftahanimadu ay kugu kala wareejinaysa, waxaad aaminsanayd baa lagaaga raraya, wax kalena lagugu qurxinaya. Sumiya asuxuuru asaxuuru saxuuran likowni yaqacu khafiyan aakhira leyl. Maxaa saxuurta waa waxa la cuno, maxaa saxuur loo yidhi? Lanna wax qarsoonoo aakhiru leylka la cuno wey. Marka cibaarat cama latufa wa khafiya sababuhu. Isilaaxan sixirkii aynu sheegnay aynu nidhi waa sixru can ariiqi shayaaiin ayaynu weli tacriifinaynaa, la soco. Waa ruqa wa cuqad, ruqan wa cuqadun, ruqan oo wax la tufayo, inta la akhriyo wax la tufayo. Muxuu akhriyaya saaxirku? Dee hadal uu shaydaanka ku weyneynayo uu ku baryayo ayuu akhriya, waxbuu tufaya. Wa cuqad iyo guntiimo, waxbay isku gunguntaan sixiroolayaashu, time iyo marye iyo ajzaa, waxyaabo ajzaa min alxayawaan iyo ruqan wa cuqadun yastacmiluha saaxir.
Taasoo uu isticmaalaya saaxirku. Wuxuu isku gunguntayaa, deetana ruqyadaa shaydaaniga shaydaanka uu ku baryayo ayuu ku tufaya, maca alisticaanati bishayaaiin, maca alisticaanati bishayaaiin, isagoo shaydaanna kaalmaysanaya. Lilta'hiiri fi lquluubi walabdaan, lilta'hiiri fi lquluubi walabdaan, waa si u raadeeyo qalbiyada dadkaa la sixrayo iyo jidhkoodaba. Ruqan wa cuqadu yastacmiluha saaxiru maca alisticaanati bishayaaiini lilta'hiiri fi lquluubi walabdaan. Sixirku xaqiiqa mise waa khiyaal? Mindhasarcaadba mise waa xaqiiqo? Labadaba wuu leeyahay. Sixru takhyiil baa jira, xaqiiqadii waxba lagama bedelin, lakiin qofkunbaa indhihiisa wax kale la tusay, sida Ilaahay uu ka sheegay saxaratu Fircawn, wasaxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum. Xadhku wuxuu xadhkuunba iska ahaayeen, dadka indhahoodunba u tuseen inay masas yihiin. Sixru takhyiil baa la dhaha kaas. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, waxaa la moodsiinaya Nebi Muuse sixirkooda awgii inay soconaysa, manay soconayn, wax meesha iska yaalaba. Marka waa sixru acyuni naadiriin walaa xaqiiqata lahu, dadka indhahoodun baa la sixraya, xaqiiqa male. Sixru takhyiil baa la dhaha. Nooca labaad waa sixru lxaqiiqi, waa aladi yuahiru fi qalbi aw badani lmasxuur, waa ka raad ku yeelanaya, raadeynaya oo taabanaya qalbiga iyo jidhka qofkan la sixray. Ahlu Sunna sixir xaqiiqi waa jiraa bay leeyihin, ta'hiir leh. Muctasiladu waxay leeyihin laa, sixir oo dhami waa takhyiil, wa hada kadib. Kii nebiga alayh salatu salaam lagu sameeyey takhyiil maahay, xaqiiqu ah. Marida nabiyu alayh salatu salam, waa xanuunsan, wasixru yuqtal bihi wa yamradu almasxuuru bisababihi, waxbaa lagu dilaa qofkii la sixray sababtiisa u xanuunsadaa. Marka sixirka xaqiiqigaase mid la isku waafaqsanya inuu jiro iyo mid la isku waafaqsanya inaanu jirin intuu waa jiraan. Sixirka yani tafriiq bayna almar'i wa zawjihi, ninkiiyo gabadhii in sixir lagu kala kaxeeyo waa shay xaqiiqa ah, waa la kala kaxeeyeyba, sixir baa lagu kala kaxeeyey. Kaasi inuu jiro waa bilijmac iyadu. Sixirkaa qalbul acyaan, in shaygii cayntii la bedelo wax kale laga dhigo, oo looxii baa laga dhigay tusaale ahaan sandwich la cuno, taasi ma jirto. Adduunyada way fasahaadi lahayd haddii awoodda saxarada iyo shayaadiintooda heerka ay gaadhsiisantay. Adiga arkay oo falalowgu iyo saaxiriintu dadka kuwa ugu dulaysan ugu liitay ka mid yihin, quyarunbay dhagaxanta inta iska soo gurtaan dahab xaqiiqiga ka dhigi lahayn, laakiin way sameeyaan khayaal noocaasa in waraaqo dadka lacag ay ugu sawiraan, laakiin muddo kadib waraaqahoodii ay iskaga noqdaan marka dadka sixirka uu ka baxo. Nin baan garanaya, waxba magaciisa sheegi maaye, halkan deegaanadan Hargeysiya meelahan joogi jiray. Ninkaas dadka wuxuu ku odhan jiray waxaan idin samaynayaa lacag. Waan fadhiyay anigu meeluu waraaqa intuu isleekeysiiyey oo noor uu ka dhigay lacag cusub oo kale, halkaa hoostiisa uu geliyey, aroos bay ahayd oo waan fadhiyay anigu. In yar kadib uu ka soo saaray iyadoo ah markaa waxa socday lacag gini la odhan jiray 20 shilin oo lo ay ku sawirnaan jirtay, lacag nooroo isku xidhanoo in hadda aad mooddo bangiga in laga soo qaaday oo hala ka soo saaray. Sheekh kaloo wadaadadeena ka midana aabbihii wuxuu u sameeyey sanduuq lacaga. Annagana annagoo yarar buu nagu uri waraaqo afka la yska mariyey oo hudheel inta wax laga cunay afka la yska mariy, soo ururiya waraaqaha, saan soo ururinay. Intuu meel dhigay uu dhagax saaray si aanay dabayshu qaadin buu tooshna ku shiday, ka durka buu halkaa istaagay, waxbuu akhrinay waan arkaya anigu. In yar kadib buu ka qaaday oo waraaqi waxay noqdeen 5 shilin, 5 shilin oo dee markaa jiri jirtay oo lacagta Soomaalida oo casayd, midab cas lahaan jirtay. Waxbuu naga siiyo, nacnac baan ku iibsanay. Dabeetana Waxaasi marka dambe sanduuqa lacagta uu sameeyey axad mashaayikhdeena ka mida aabbihii ilaa yaraantayadaan isnaqaanay, muddo markuu yaallo waraaquu iska noqday. Waa sicir taqiil, dadka indhahoodu lacagta lafteeda kuwanu kaga iibsanuun bay waraaqa u noqonaysa. Maqalkuuba qofka odhanaya war warqadan afka la iska mariye maxay igu ridayin maqalka, uu iska tuuraya, lacag maaye, isagu baa lacag la moodsiinaya marka hore. Marka qalbul acyaan saxaradu ma samayn karaan inay qof ka dhigaan waxa weeyaan rag ahaa dumar ka dhigaan ama gabadh inay nin u bedelaan, awoodoodu iyaga shaadiintoodtona ma gaadhisana, qalbul acyaan ma karaan. Ayib, xukumka sixirka culimadu laba qowl bay ku leeyihin. Culimo yidhi waa kufri mutlaqan, hadda warkaa dhuux, iyo culimo yidhi maye mid kufriya iyo mid aan kufri ahaynba waa leeyihi. Labada qowlna fi lxaqiiqa isma khilaafsana. Oo culimadu yidhi waa kufri mutlaqan, sixir maxay sixir u yaqaaniin iyagu? Ma kaana can ariiqi shayaaiin bay sixir u yaqaanin, kaasina dee waa wada kufri, kala reebreebis ma leh. Shaydaan in la ta'liihiyo, la baryo oo la weynayo oo shirki loo sameeyaa ku xidhan. Culimada yidhi maya tafsiil baa ku jira sida Imaamu Shaafici oo kale, iyagu waxay ballaadhiyeen daa'irada sixirka. Maxaa sixir la dhaa? Kaa shayaadiinta loo adeegsanayo kumay koobin. Ee qofku hadduu dawo adeegsado, dawuu ismariyey, dabeetana dab buu dhex galay, marka dawadana dabka ka celinaysa. Waqtigii Shekhulislaam Ibnu Taymiya ayaabay dhacdayba, karaamaad bay iyagu sheeganayeenoo raha baalka la dhaa xaydhiisa ismariyeen, dabeetana waxay dhahdeen dabkaasaanu dhex gelaynaayo awliye karaamo labaanu nahayo na gubi maayo. Marka shayaadiin waxba may adeegsan kuwaasi, daway adeegsadeen. Taasoo kale dee culimada le sixirka tafsiil baa ku jira, sixir ba u yaqaaneen. Marka waxay leeyihin dee kaasoo kale kufri maaha, lakiin hadduu shaydaan adeegsado inuu kufriya way isku waafaqsan yihin. Shekhulislaam Ibnu Taymiya uu ku fahmo wuxuu ku dhahaa biyo diiran ku maydha buuri, dabeetana gala bal dabka, dabay ku dhacaan, waxbay ismariyeen dabka ka celinayeen, laakiin aduu inaad tijaabisaan isku dayin yaad lafaaga u guban. Ayib, marka waa sidaa labada qowl, sida xaqiiqada isma khilaafsanaa. Qofkan culimada yidhi mid kufriya iyo mid kaleba wuu leeyahy, sixirkay ballaadhiyeen oo kan shayaadiinta loo adeegsanayana waa sixir bay yidhahdeen, mid dawooyin iyo wax qofku uu isticmaalayana waa sixir bay yidhahdeen. Marka ka shayaadiinta loo adeegsanaya waa kufri, kan kalena kufri maaha, saasay yidhahdeen. Culimada yidhi waa wada kufrina, maxay sixir u yaqaaniinuun? Asixru aladii yustacaanu fiihi bishayaaiin, shayaadiinta la adeegsanayo bay sixir u yaqaaniin. Waay, musanifku raximah llahu tacaala adilada uu baabka u sheegay, daliilka koobaad qowl llahi tacala uu baab ilah ui walaqad calimuu, waxaal bay sidaa sameeyeen, laqad calimuu ay ogaadeen yuhuudi, laman ishtaraahu, ana man ishtaraahu qofka sixirka diintiisa ku bedesha, ay man istabdala asixra bidiinihi, ana man istabdala asixra bidiinihi, qofka sixir qaata diintiisiina ka taga oo diintiisa sixir ku bedesha, maa lahu inaanu u sugnayn fi laakhirati aakhiro, oo aakhiro halkan jannada looga jeedo, fi laakhirati ay fi ljanna, min khalaaqin ay min nasiibin, wax dheefa inaanu jannada ku lahayn, waxba aanu ka helahayn, taasay ogaadeen. Marka macnaha aayaddu waa maxay? Horta yuhuud bay ka hadlaysaa aayaddu, dee waxay ku cadfan tahay dee aayaadka ka horreeya ayay ku cadfan tahay. Ilahi subxana wa tacala wama kafara Sulaymaan walakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr ila aakhiriha. Marka macnaha ayaddu waxa weeye man calima alyahuud ana man istabdala asixra bidiinihi laysa lahu fi ljannati nasiib. Hada macna alaaya. Calima alyahuud ana man istabdala asixra bidiinihi laysa lahu nasiibu fi ljanna. Waxay ogaadeen yuhuudi oo cilmi ay ku hayeen oo kutubtooda ugu qoraa, qofka diintiisii sixir ku bedeshaa Jannada inaanu waxba ku lahayn. Aayaddani sidee u tusinaysaa? Sheekhu wuxuu u daliishanaya sixirku inuu kufri yahay. Sixirku inuu kufri yahay sidee u tusinaysaa? Wajhu dilaalati ilaaya calaa maqsuudi ilbaab waxa weeye ana nafya alkhilaaf alkhalaaq fi alaakhira, ana nafya alkhalaaq fi alaakhira can asaaxir daliilu cala kufrihi. Ana nafya alkhalaaqi fi alaakhirati can asaaxiri daliilu cala kufrihi. In saaxirkii la yidhi jannada waxba kuma laha, wax yar iyo wax badan toona, oo arrintaa loo diiday, waa daliilu calaa kufrihi, waxay daliil u tahay gaalnimadiisa. Waayo, lianna hada lam yarid fi sharci ila fi xaqi lkaafir, lianna hada lam yarid fi sharci ila fi xaqi lkaafir. In la yidhaahdo qof aakhiro waxbaba kuma leh, wax yar iyo wax badan toona, gaalun bay shareecadu ku isticmaashay. Qof muslima weligeed lama odhan qofkaasi waa muslim haddana aakhiro waxba kuma leh, waa qof kaafira un. Lianna hada lam yarid fi sharci ila fi xaqi lkaafir. Aakhira waxba kuma leh gaalun bay shareecadu ku tidhaahdaa. Mar haddii saaxirkii lagu yidhi aakhira waxba kuma leh, maxay daliil u tahay? Inuu kaafir yahay bay daliil u tahay. Shinqiit raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wanafyu nasiibi fi laakhirati bilkuliyati laa yakunu ila lilkaafiri ciyaada billahi tacala. Wanafyu nasiibi fi laakhirati bilkuliyati laa yakunu ila lilkaafiri ciyaada billahi tacala. In qofka la dhaa aakhiro waxba kuma leh, gaalunbaa arrinta noocaasi lagu idhaahda. Daliilka labaad, qowli ilahay ui yu'minuun waxay rumaynayaan biljibti bay rumaynayaan iyo wataaquut. Aayaddan waxaa la fahmi karaa halkay maqsuudka baaba ka tusinayso marka lala akhriyo labada athare uu daba dhigay musanifku. Qaala Cumar wuxuu yihi: aljibtu waa asixru, waataaguutna waa ashaytaan. Qaala Jaabiru wuxuu yihi: altawaaqiit waa kuhaan, waa faaliyayaal. Kaana yanzilu wuu soo degi jiray calayhim iyaga ashaytaanu, ay ashayaaiin buu ujeeda, shayaadiintu way kusoo degi jireen. Fii kulli xayin, qabiilo kasta, waaxidu mid baa dhex fadhiyayo, isagaana dadka kale xukumi jiro, garsoore u ahaa. Markaa la soco, jibtigii muxuu ku fasiray Cumar? Ya sixir buu ku fasiray, soo ma? Markaynu taa fahanno, aayadduna maxay tihi? Yuuminuuna waxay rumaynayaan biljibti waataaguut. Hal hada min baabi almadxi am min baabi dami? Miyaa lagu ammaanaya mise waa lagu dhaleecaynaya? Waa lagu dhaleecaynaya. Mar haddii lagu dhaleeceeye aliimaan biljibti oo sixirkiya, fahada daliilu calaa taxriimi sixr, sixirka inuu xaaray bay taas daliil u tahay. Kulu maa duma faaciluhu fahuwa muxaramun. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi ilbaab ana allaha dama alyahuuda cala aliimaani biljibti wa huwa asixru. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi ilbaab ana allaha dama alyahuuda cala aliimaani biljibt. Wejiga aayaddu ay ka tusinaysa maqsuudka baabka waxa weeye Ilaahay yuhuud wuxuu ku dhaleeceeyey cala aliimaani biljibti wa huwa sixru, kama qaala Cumar. Jibtiguna waa sixirka sida uu yihi Cumar. Kulu maa duma faaciluhu fahuwa muxaramun. Wax kastoo cidda samayse la dhaleeceeyeyna waa xaaraan. Marka damu faacil sixri ama damu lmu'min bisixri daliilu calaa taxriimihi. Dhaleecaynta la dhaleeceeyey qofka sixirka rumaysan waxay dhaleecayntaasi daliil u tahay sixirku inuu xaaraan yahay. Qaacidada inagoo ka duulayna, kulu maa duma faacilu fahuwa muxaramun. Noocu hada taxriim waa maxay haddaba? Xaaraantimeynta sixirka la taxriimiyey nooceedu waa maxay? Ma kufriba? Ma taxriimu kufriba? Ma taxriimu kabiiraba? Ma taxriimu sagiiraba? Ma taxriimu kufrin? Maxaa u daliila adilada kale ee tilmaamaysa sixirku inuu kufriyey? Aayaddan lafteedana, inkastoona weli arag cid tidhi, waa laga dheegan karaa oo yu'minuuna biljibti waataaguut, aliimaan bisixr ayaa kuwaa lagu sifeeyey oo lagu dhaleeceeyey. Waliimaanu bisixri kufrun, sixir in la rumeeyaana waa maxay? Waa kufriya gaalnimo weeye.
Ayib, waxaynu ballan qaadnay baabkii hore aljibtu waataaquut inaynu sheegno macnahooda, inaynu sharaxno. Cumar ibn Khadaab wuxuu ka sheegay musanifku inuu yihi aljibtu waa sixir, ataaquutna waa shaytaan. Waana ahar saxiixa, Ibnu Jariir tafsiirkiisu ku wariyo, kadalika Ibn Abi Xaatim iyo Saciid ibnu Mansuur. Iyo waxaana musanifku aharka Cumar u keenay litafsiir alaaya, suu aayadda u fasiro oo jibtigan iyo taaquutkan aayadda lagu sheegay ka uu yahay suu u caddeeyo. Akaru ahli cilmi waxay yidhahdeen aljibtu waataaguutu ismaani limusamayeyni mukhtalifayn. Aljibtu waataaguut waa laba magac oo laba musame oo kala duwan magacyo ah, maxaana isku mid maaha, mutaraadifaan maaha. Wa qowlu Cumar yadulu calaa hada. Cumarna waad arkaysaa inuu kala duway, uhi aljibtu asixru buu magac uga dhigay, ataaguutuna ashaytaan buu magac uga dhigay, kala duwan yihin. Laakiin hadda ila soco, Cumar markuu leeyahay aljibtu waa asixru, macnaheedu waxa weeyaan sixirkunbaa jibti la idhahdaa, wax kaloo magaca jibti lagu sheegi karaa ma jiro. Ataaguutna shaydaanubaa taaguut la idhahdaa, miyaa macnuu? Maya, min baabi tafsiiri shay bibacdi ajzaa'ihi weeye, waa tusaale ka bixinun. Macnaa jibtigu wuu fara badan yahay, laakiin waxaa tusaalayaashiisa ka mid ah sixirka. Taaguutku wuu ballaadhan yahay, tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah shaydaanka. Waa sidaa macnuhu, min baabi tafsiiri shay bacdi ajzaa'ihi. Huwa macruuf cinda salaf inay shayga tafsiir bilmithaal baaba la idhahdaa, in shaygii lagu fasiro tusaale in loo sheego. Marka macna aljibt acamu min asixr, wa macna ataaguut acamu min ashaytaan. Macna aljibti acamu min asixr, macnaha jibtigu waa ka ballaadhaya sixirka. Waxyaaba badanoo sixirku waa ka mid jibtiga, lakiin kuwo kaloo badanoo aan sixir ahayn oo jibti soo gelaya baa jira. Wa macna taaguut acamu min ashaytaan, macnaha taaguutkuna shaydaanka waa ka ballaadhan yahi. Markaan aqwaasha aimada akhriyeyna, atafsiir aljaamic limacna aljibti waataaguut, tafsiirka kuu soo koobaya, kuu soo ururinaya macnaha jibtiga taaguutka, wuxuu noqonayaa ana aljibta kulu baailin, baatil kasta ayaa jibti la idhahdaa, min qowli aw ficlin aw ictiqaadin. Aljibtu huwa kulu baailin min qowli aw ficlin aw ictiqaadin. Jibti waa baail oo dhan ayuu magacu yihi. Baailku hadduu qowl yahay waa jibt, hadduu ficil yahay waa jibt, hadduu caqiide yahay waa jibti wey. Intaa mayla fahamteen? Marka maxaa soo gelaya dee? Shirkigii waa jibti, ila waa baail, sixirkii, kahaanadii, gayru dalik, kullu waa jibti. Wa ana taaguuta kulu muzakrifin lilbaaili, taaguutna waa maxay? Wa ana taaguuta kulu muzakrifin lilbaaili, taaguutna waa mid kasta oo baadil qurxiyo ah. Soo Cumar shaydaan kuma fasirin, Jaabir ibn Cabdillahina soo kaahinka kuma fasirin. Mid kasta oo baadil cid kale u qurxiyaa la dhaha taaguut. Shaydaan ha noqdo, saaxir ha noqdo, Kaahin ha noqdo, caalimu suu ha noqdo, caalim xun oo dadka luminaya, amiir yaxkum bigayri sharci illahi ha noqdo, kulu muzakrif lilbail ayaa taaguut la dhahdaa. Ana aljibta kulu baili min shirkin wasixrin wagayri dalika, wاtaaguuta kulu muzakrifin lilbaili kaashayطaani walsaaxiri walkaahini walasnaami walumaraa waculamaai suu. Wa hadihi wajadtuha fi kalaami shekh islam Ibn Taymiya raximah llah. Majmuuc alfataawa wuxuu ku uri majaladka 28aad safxada 200: faina taaguuta huwa ataagi min alacyaan, waa ka xadgudbay ee acyaanta kamida, cayna cid ah. Waljibta huwa min alacmaali walaqwaal. Jibtiguna waa maxay? Baatil kasta oo qowla ama camala, mid qalbiya mid xubno.
Suu kama qaala Cumar ibn Khadaab aljibtu asixru wاtaaguutu ashaytaan. Marka u sahlanaaday soo ma? Jibtu waa baatil oo dhan iska dhe, qowl, ficil, ictiqaad. Taaguutna waa maxay? Kullu muzakrif lilbaatil, mid kastoo baatil ku socdo dee isagu uun baatilkiisu ku kooban yahay taaguut la odhan maayo, laakiin waa ka baatilkiisa dadka kale u qurxinaya, baatilkiisu dadka kale u tallaabayo. Wakadalika faa'ida waxaa sheegay Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Ababatiin kitaabka Durar Saniya. Dee Ibnulqayimna hadalkiisu waa macruuf, altaaguut kulu ma tajaawasa bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin. Wax kastoo qofku xadka uu kaga tallaabo oo xadka tallaabistaa u qurxiya ee taaguut la yidhaha buuri. Usuul halaata maxaynu kuso aragnay? Ru'uusu tawaaqiit, soo ma? Maxaa tawaaqiit kuwaa loo yidhi? Leanna wax lagu lumo oo dadka baatilka u qurxiya weeye kuwaas shanta halkaa lagu sheegay. Ru'uusna waxay u noqdeen leanna waxyaabaha dadka lumiya kuwa ugu waaweyn weeye ee luminta u badani xaggooda ay ka timaado. Lihada baa ru'uus tawaaqiit ku sheegay imaamku raximah llahu tacaala. Waayo Jaabir ibn Cabdillaahi aharkiisa aakhir mas'ala, mufasiriintu ama kuma saabsana tafsiirka aayaddan yuuminuuna biljibti waataaguut. Jaabir ibn Cabdillahi aayad kaluu fasiraya, aayadda yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut buu fasiraya. Haddana tafsiirka aayadda yuuminuuna biljibti wataaguut buu musanifku ku keenay. Ismana diideyso liishtimaali aayatayn cala almacna almaqsuud, labada aayadood beerigii taaguutu ku jira. Marka aharkii aayadda taaguutka ku jira fasirayay, dee taaguutka tan ku jirana tafsiir buu noqonaya, ila taaguut waa taaguutune, aayaddan ha ku jiro, tan kale ha ku jiro. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allah cala nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.